Nabada saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku eegeynaa kulamada maanta dhacaya ilaa kalabta dhacaya ee Premier League, horyaalka La Ligaha ee Spain oo furmaya, wararka ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada. Soo dhawaada markale saaxiibayaal. Haddaad nala joogta, like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Ugu yaraan saddex qof share u sii si warbixintan ay u gaarto saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Maantay oo Sabti ah waxaa la ciyaarayaa inta ugu badan kulamada horyaalka Premier League. Horyaalka xalay ayuu furmay. Kooxda Liverpool ayaa xalay waxay ka badisay kooxda Bournemouth. Liverpoolna waxay rabtaa in ay difaacdo horyaalka. Maanta waxaa la ciyaarayaa kulamo aad u adag. Waxaa ka mid ah kulamadaas kooxda Aston Villa ayaa martigelinaysa kooxda Newcastle United. Labada kooxoodba waa laba kooxood oo heer ahaan la dhihi karo waa laba kooxood oo dhinac walba ka dheelitiran, isku mid u eg, xitaa macalimiintooda falsafada ay ciyaaraan isku mid ayay u eg yihiin, inkastoo Tottenham ay haysato macalin cusub oo macalin Frank. Kooxda Manchester City waxay marti u tahay kooxda Wolverhampton. Manchester City 28-kii kulan ee ugu dambeeyey ee furitaanka horyaalka ay ciyaarto ama kulamadoodii ugu horreeyey markuu xilli ciyaareedka bilaabanayo waa ay badinaysay, 16 ka mid ayay badisay. Sidoo kalena Manchester City waa mid ka mid a kooxaha ee mar walba 10-kii sano ee ugu dambeysay aad loogu saadaaliyo horyaalka Premier League inay ku guuleysanayaan. Manchester City macalinkoodu hadlay waxa uu yiri in xilli ciyaareedkan uu u muuqdo mid kasii adag kii hore, isla markaana ay diyaar u yihiin iyaga. Haddii aan eegno dhanka La Ligaha ayaa bilaabanaya maantay. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa kooxda Mallorca la ciyaareysa. Waxaana jira warbixino kasoo baxay macalinkooda Hansi Flick. Waxa uu sheegay in mar kale targetkooda uu yahay Champions League iyo League inay ku guuleystaan amase koob kasta oo ay u tartamayaan. Sidoo kalena waxaa jira warbixino kale oo kasoo baxaya dhanka La Ligaha, inkastoo kulamo kale ay jiraan. Sidoo kale Lewandowski oo ah weeraryahanka kooxda Barcelona waxa uu ammaan kala duldhacay wiilka da'da yar ee Lamine Yamal oo ku tilmaamay mucjiso taageerayaasha banooniga daawada ay nasiib u heleen in mar kale ay daawadaan. Waxa uu la heer dhigay Messi iyo Ronaldo. Wuxuu yidhi Lamine Yamal mar walba lama helo, 10-kii sano amase qarnigii ayaa mar la helaa ayuu yidhi. Xidigan ayuu aad u ammaanay wiilkan da'da yar. Saaxiib, dhanka suuqa haddii aan eegno, Coman waxa uu si rasmi ugu biiray kooxda Al Nassr. Ronaldo ayuu ka garab ciyaari doonaa, waxa uuna iskaga tegayaa kooxda Bayern Munchen. Heshiiska waa la dhameeyey, waxa uuna si rasmi ugu biiray oo lasoo bandhigay xalay. Sidoo kale saaxiibayaal, labada boortiyeeri ee Donnarumma iyo Edersonka Manchester City ayaa u muuqda kuwa mustaqbalkoodu ay iminka lagu loolamayo. Kooxda Galatasaray ayaa u dhow in Ederson ay la wareegto. Haddii Ederson la wareegto, Donnarumma waxa uu toos u imaanayaa amase ay u badan tahay inuu yimaado kooxda Manchester City, inkastoo ay jiraan kooxo kale oo doonaya sida Real Madrid oo kale oo Donnarumma doonaya. Manchester United aad ayay u doonaysay, laakiin Pep Guardiola ayaa isagu laftirkiisa doonaya hadduu Ederson diro waayo. Sidoo kale saaxiibayaal, warbixinada ugu dambeeya ee dhanka suuqa waxa ay tahay kooxda Roma ayaa dalab rasmi ah waxay ka gudbisay Sancho. Waxay doonayaan in Serie A-da ay keenaan, inkastoo aysan jirin dalabkaas heshiis rasmi ah oo kasoo baxay. Macalinka Chelsea saaxiibayaal Maresca waxa uu si toos ah u sheegay amase u shaaciyey in weeraryahankoodii xil ciyaareedka hore ee Jackson uu kooxda isaga tegayo. Toos ayuu u sheegay, kooxda kama mid ahaan, lamana socdo. Waxauna caddeeyey oo taas uu u bidhaamiyey in isaga iyo ciyaartooy kale ay kooxda ka tegayaan. Sidoo kalena Isak xaaladiisa ayaa sugnayn, maanta kuma jiro liiska kooxda Newcastle ee Aston Villa la ciyaareysa, waxayna u eg tahay taas in Isak laftirkiisa xaaladiisa ay marayso meel halis ah. Laga yaabay in kooxda isaga tago, laga yaabay in kooxda isaga inta isku dhacaan la ganaaxo, laakiin xaaladiisu weli ma cadda.